Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Desembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sanadkan waxa uu ahaa mid laga diiwaangeliyey dowladda Farmaajo ficilo foolxun oo baalmadow ka galay taariikhda, islamarkaana sababay inay lumiso kalsoonida shacabka dal iyo dibad intaba. Dhacdooyinkii ugu darnaa waxaa ka mid ah kumanaanka dhallinyarada ah ee loo diray dalka Eritrea ee dib aan u soo laaban, dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo qoyskeeda ay cadaalad helin, iyo saddex dhallinyaro ah oo ay Muqdisho ku dileen tan iyo habeenkii Khamiista askarta bil walba mushaar ahaan u qaadata canshuurta shacabka laga soo qaado. Hooyooyin Soomaaliyeed baa weli ilimadu ay ka daadanaysaa, kuwaasoo carruurtii ay ku koriyeen wax ay ku bareen dal burbursan oo dagaalo ay ka socdaan, kuwaasoo xilligii ay arki lahaayeen midhaha tacabkooda laga dilay. Hooyada dhashay Sakariye iyo Sooda, laba walaalo ah oo isgoyska dabka ay ku dileen ciidanka dowladda Farmaajo, ayaa sheegtay hadal xaqiiqa, iyadoo tiri: "Cadaalad inaan helo sugi maayo, waayo hooyooyinkii iga horreeyey baa waayey." Waa runteed, maxaa yeelay waalidiintii carruurtooda lagu shibay dabka ka holcaya dalka Itoobiya, si kastoo waddooyinka Muqdisho ugu soo banaanbaxeen, cidna codkooda iyo oohintooda ma dhegaysanin, cadaalad ilaa iyo maantana maysan helin. Waxaa ugu dambaysay Qaali Guhaad oo gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax ay dileen ciidanka NISA, kadibna la duugay kiiskeeda, iyadoo hooyadan ay ka quusatay cadaaladda dowladda Farmaajo ay dib ugu laabatay dalka Turkiga oo ay horey ugu timid markii ay maqashay afduubka gabadheeda oo 4 sano ka badan nabad sugidda u shaqaynaysay. Nin baa yidhi: "Haddii bele dhacda, xaggee baa loo cararayaa oo laga dugsadaa?" Kolkaas ayaa looga jawaabay: "Beedka Ilaah ama masjidka." Kolkaas ayuu yidhi: "Haddii masjidka bele ka dhacda, xaggee loo cararayaa?" Wixii dhibaato ahaa ee dhacay 5-tii sane ee uu xukunka haystay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ka yimaadeen dowladdiisa, ka soo bilow dhiibistii Qalbi Dhagax ilaa iyo dilalkii habeenadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Mana jirta kalsooni lagu qabo isla ninkii dembiga galay inuu cadaalad falo. Khubarada amniga ayaa waxay aaminsan yihiin in waxyaabaha ku qasbaya in dhallinyarada ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab ay ka mid tahay 71% ficilada dowladda, sida xarigga sharci darrada ah, dilalka iyo ku-xadgudubka xuquuqda aasaasiga ah. Dhegaystow, haddii aad dib u eegto taariikhda dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma jirto wax la xusi karo oo dalka ay kaga tegayso oo wanaag ah, aan ka ahayn ballanqaadyo beena, faan, musuq maasuq, nin jeclaysi, ku tagrifal awoodeed iyo xasuuq shacab. Farmaajo hal mid oo ka mid ah ballanqaadyadii uu ku soo galay doorashada ma fulinin, haddii ay ahaan lahayd amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, musuq maasuqa iyo doorasho qof iyo coda, xitaa tii dadbaneed lagama hayo. Waxaa la hayaa caburinta mucaaradka ka fikirka duwan, oo adeegsiga ciidanka qaranka danihiisa gaarka ah, burburinta nidaamka federaalka, kicinta dagaalo sokeeye iyo boob doorasho oo uu ku soo biyo shubtay. Dowladihii ka horreeyey Farmaajo waxa ay sameeyeen tallaabooyin qofka meel ka keenay hanaanka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, oo ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo qabtay doorasho kursi walba deegaankiisa lagu soo doortay iyo hirgelinta nidaamka federaalka oo xal loo arkayay xilligani. Markii uu shacabka arkay rajooyin dhanka dowladnimada, waxaa soo baxa dagaal ooga cusub oo arxan daran, kaasoo aad moodid in hadafkiisu uu yahay hanti kasbasho, islamarkaana shacabka gaarsiiyo quus aan kasoo kabasho lahayn. Dowladda Farmaajo waxa ay ku canbaxday dabargoyn aan maati iyo maskiin looga naxaynin, burbur iyo halaag dib u dhac u keenaya midnimada, dib u heshiisiinta iyo dhayistii qalbiyada ay qabyaalada iyo dagaalada diloodeen.
Saraakiil Maraykan ayaa la sheegay inay gaareen magaalada Boosaaso, halkaasi ay ka wadaan kulamo xasaasiya si xalay ugu helaan mushkiladaha haysta ciidanka ay tababareen ee BSF-ta Puntland. Magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland oo maamulka fadhiya Garowe uu kasoo galo dhaqaalaha ugu badan ayaa haatan magaaladaasi waxay foolanaysaa dagaal culus. Ila ka tirsan laamaha amniga Puntland ayaa Sirta Media u sheegay in Deni ciidamo fara badan oo wata gadiidka dagaalka uu 48 saaci lasoo dhaafay geeyey magaalada Boosaaso. Ciidankan ayaa waxaa la duldhigay xaafadaha magaalada Boosaaso si ay door wanaagsan uga qaataan sidii ciidanka BSF ee kasoo horjeeda xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hay-addaasi Maxamuud Cismaan Diyaano meeshay uga saraan. Saraakiisha Maraykanka ee gaaray magaalada Boosaaso ayaa halkaasi ka wada kulamo lagu daminayo xiisadani ka taagan magaaladaasi ee u dhexaysa BSF iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in isbeddel uu ku sameeyo hogaankeeda. Hal qoys ayaa maamulaya BSF muddo ku siman 15 sano, waana reer Diyaano, kuwaasi oo si toosa u qaata lacagta Maraykanka uu siiyo hay-adda BSF iyadoo aysan soo marin Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Deni ayaa qaatay go'aan ah inuu ka takhaluso xukunka boqortooyada reer Diyaano ay samaystaan, islamarkaana hay-addan ay gacantiisa soo gasho si qarashaadka Maraykanka uu BSF uu isagu maamulo. Xiisada ka dhalatay xilka qaadista Maxamuud Cismaan Diyaano waxay keentay in Boosaaso qayb ka mid a ay dadka isaga cararaan, waxaana jira baaqiyo ku aadan in laga baaqsado dagaal oo waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Puntland ay soo jeedinayaan. Markana haddii aynu eegno dhanka Muqdisho, shirkii Golaha Midowga Musharaxiinta shalay uga furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu galay maalinkiisa labaad. Shirweynaha wejiga labaad ee badbaadinta dalka oo xubnaha Midowda Musharaxiinta ay uga arrinsanayaan xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo muddooyinkii dambeba cabashooyin kala duwan ay ka muujinayeen boobka kuraasta golaha shacabka ee ka soconaya gudaha dalka. Shirkan oo maalintii labaad ka soconaya Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan Midowda Musharaxiinta waxay uga arrinsanayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo sidoo kale gole qaran oo ay doonayaan in dhowaan ay shaaciyaan. Sidoo kale xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa si gaara uga tashanaya tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen ee ku aadan boobka ay sheegeen in lagu hayo doorashooyinka dalka. Gabagabada shirkooda ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aamo cad oo ku aadan xaaladda haatan dalku wajahayo oo ay ugu horeyso muranka ka dhashay doorashooyinka socda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horey u soo saaray qoraallo isdaba jooga oo ay ku weerareen Villa Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen inay ku shubanayso doorashada. Si kastaba, xaaladda cakiran ee haatan dalka uu guda galay ayaa mar kale horseedi kartaa in qalalaaso siyaasadeed dalka uu galo, waxaana jirta inaysan weli waxba ka dhaqangelin qodobadii ka soo baxay kulankii ay horey u yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka. Xukuumadda Soomaaliya ee Rooble uu hogaaminayo iyo hogaanka Farmaajo ayaa isha ku haya waxaa ka soo bixi doona shirkan maalinkii labaad Muqdisho uga soconaya xubnaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo doorashooyinka socda go'aan cad ka qaatay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warkayaga Sirta Media. Haddii aad daawaday ku cusub tahay janalkeenna, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee muuqaalkan haatan aad daawanayso si saaxiibo badan oo Soomaaliyeed uu gaaro. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qormo uu ciwaan uga dhigay "Haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, suga qiyaamihii." Wuxuuna qormadan uga hadlay dhallinyaradii dhowaanahanba ciidamada dowladda ay ku dilayeen magaalada Muqdisho oo kii ugu dambeeyey xalay ay ku dileen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo waxuu xanuunka geerida la qaybsaday qoyska Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud, isagoona tacsi tiiraanyale u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qoyska marxuumkaasi uu ka baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in marxaladan uu dalku ku jiro ay u muuqato inuu dhacay qiyaamihii xukunka Farmaajo, balse loo baahan yahay in laga fakaro sidii looga fujin lahaa xukunka isagoo aan dhibgeysan. Nabigeenna waxaa laga wariyey: "Haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, suga qiyaamihii." Culimadii qaar ayaa ku fasiray in qiyaamaha dhacaya uu yahay kan xukunkaasi eesan ahayn qiyaamihii weynaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu sheegay in qiyaamaha xukunka Farmaajo inuu dhacay uu caddeen u yahay hadalkii ka soo yiray hooyada dhashay Sawde iyo Sakariye, wiilkii gabadhii walaalaha ahaa ee lagu dilay Muqdisho, kaasoo ahaa "Cadaalad sugi mayno, sababtoo ah kuwii iga horeeyaba maysan helin cadaalad." Ma aha in cadaalad la waaye, waa laga quustay. Qeyladii waalidiinta ubadkooda Eritrea loo qaaday ayaa korkeenna ku dhammaatay. Ilinta Maamaqaali ayaa nagu soo kor qubatay, sidoo kalena hooyada Sawdihii Sakariye iyo waalidka Mahad, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Xukunka Farmaajo waa dumay, laakiin in xoog uu ku joogo ayaa ka go'an. Waa inaan ka fakernaa sida ugu dhibka yar ee la isku dhaafin karo xukunka Farmaajo." Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.